Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ka hadlayay munaasabad tababar loogu soo gebagabeynayay qaar ka mid ah ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ayaa ka hadlay khatartay mandaqadan ku hayaan kooxo uu ku tilmaamay argagixiso. Sidoo kale wasiirku wuxuu ka hadlay hubka sharci darrada iskaga gudba dhinaca badaha, isagoona tilmaamay in la tayin doono ciidamada badda Somaliland. Fariin dardaarana hawada u mariyey wuxuu yidhi:
Qadeennan waxaa aad iyo aada culays badan ugu haya dadkan argagixisada ah. Waxaa ka socda, maxaan ku dhahdaye, hubka suuqa madow ah, maxaan ku dhahdaye, badaha ka imanaya, meelaha aan inaka ahayn u socda. Waxaynu u baahanay markaa inaynu culays saarno, laguna ilaaliyo, laguna dabaqo aqoontii iyo cilmigii muddadan idiin socday a, maxaan ku dhahdaye, aydin barateen. Ciidanka waynu tayeyn doonaa, tiradiisana waynu kordhin doonaa, laakiin mar walba tirada waxaa ka horeysa tayada, tayadaa ka horeysa. Marka taya jirto ayaa hawl la qabanaya. Taliskan guud ee ciidankana waxaynu u baahan nahay inuu kormeer badanna sameeyo, aqoontana uu u daadejiyo saldhigyada iyo baraha ilaalada ee ciidanka xeebaha ee ku dhararan, maxaan ku dhahdayey, xeebteenna.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.